Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland iyo shirkadda Yustom ayaa tababar ka furay Garowe. Tababarkan ayaa lagu baran doonaa qaabka kor loogu qaadi karo beecinta kalluunka, wuxuuna tababarkani daahfur u yahay tababaro dhowr ah oo lagu qaban doono deegaanada Puntland. Shiine Cabdi Axmed ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Shirkadda Yustan oo ka shaqaysa kalluunka ayaa magaalada Garowe tababar ugu qabatay dadka ka ganacsada kalluunka, waxaana tababarkani daafuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland. Tababarkan ayaa waxaa kasoo qaybgelay wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga, agaasimaha guud ee wasaaradda, isuduwaha kalluumaysiga ee gobolka, dadka ka shaqeeya kalluunka iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Yustan ee ka shaqeysa kalluunka. Mahad Maxamed Cabdi oo ah maamulaha shirkadda Yustan kana shaqeysa kalluunka ayaa waxa uu tababarkani sheegay inay ugu talagaleen inay aqoontooda kor ugu qaadaan dadka kalluunka ka shaqeeya oo ay wada shaqeynta leeyihiin. Maamulaha shirkadda Yustan ayaa dhanka kala sheegay in tababarkani uu yahay mid ay ku doonaya inay kor ugu qaadaan kalluumaysiga deegaanada Puntland.
Runtii xaqiiqatan arrintan waxay ka dhalatay agaasimaha iyo wasaaraddana waa la shirgaray in badan. Baahi aan u qabno ayaa nagu dhalisay inaan barnaamijkaas soo gudagalno, inaan dadkii tababar u fadino, suuqyada aan waxgeyno, sida hadda Cabdiraxmaan sheegay oo kale Addis Ababa. Markaad la fadhiisatid ninka chefka ee jooga Sheraton Addis ama Intercontinental dhex fadhi, markaad u tegtid laba shardi buu kugu xirayaa. Wuxuu ku leeyahay: kalluunkiina waa fiican yahay, seafood waa u baahannahay, annagu kalluun biyo macaan baan cunnaa, laakiinse laba shardi waa inaad ka soo baxdaa. Shardiga koowaad waxa weeyaan inuu kalluunkiina joogto yahay oo maalin walba aan heli karayno ama si continuous inaan noo supply garayn karnaan. Shardiga labaadna waxa weeyaan in qualitygiisu uu yahay standardka caalamiga ah inuu yahay. Labadaa shardi marka si looga soo baxo waxay u baahan tahay dadaal badan bay u baahan tahay. Badda waa ceegaagtaa, kalluunku waa ceegaagaa, badda waa yaallaa, laakiinse qaabkii si saxa loo process garayn lahaa, si saxana mataqaana loo joogtayn lahaa ayaa caqabad nagu noqotay. Bilxaqiiqa annagu waxaan ku base garaysnayn markii hore Addis Ababa. Xarunta ugu hore ugu weyn waxay ku taallay Addis Ababa, ilaa 40 ton storage qaadaya. Agaasimuna wuu arkay in markuu joogay. Halkaasi waxaan uga soo guurno, halkaan ugu kalifay inaan processing center ka samayno oo aan gaadiid iibino oo aan xarumo ka dhisno. Waxaan ugu sababay yani waxaana soo gaari waayey kalluunkii tayada ahaa, waana soo gaari waayey. Marka waxay noqotay inaan anagu faraha ula tagno. Awal dad gawaari baan soo diri jirnay ilaa Baargaal ilaa Garacad inta udhexaysa kalluun laga soo aruurin jiray, toos baana lagu soo ship garayn jirnay, annagoo LC-yada iyo xaggaas Ethiopian la macaamili jirnay. Marka taasi waxay sababtay in kalluun saxa ama tayadiis wanaagsan ayna soo gaari waayo. Mar walba kalluunku wuxuu noqonayaa in uu khaayis noqdo ama hoteeladii ku yidhahdaan waxaan standard maahan oo kama iibin karayno, ilaan madax baa ka qadaynaysa ama ka cuntaynaysa meelahaas, standard bay u baahan yihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Faarax Cali Xirsi, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin shirkad aqoonsi ka haysta wasaaradda kalluumaysiga ee tababar noocan oo kale ah ay qabato, taasi oo kor loogu qaadayo kheyraadka dalka.
Tababarkan hadda la furi doono insha Allahu tacaala ama daahfurkiisa wasiirku ku dhawaaqi doono, oo muhiimadiisu tahay sida loo ilaalin lahaa tayada kalluunka, oo ka bilaabmahayo marka qofka kalluumaysatada uu aadahayo badda ilaa laga dhammeeyo processka kalluunkaas ama lagu dhoofinahayo ama suuq kale lagu geynahayo, oo tababar dadku aada ugu baahnaayeen. Waa reer Puntland xeeb dheer bay leeyihiin oo 1600 iyo wamaa siyaada ah, haba loo kala badnaadee waa laga wada shaqaystaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga dowladda Puntland, Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud, ayaa u mahadceliyey shirkadda tababarkani qabatay ee Yustan, waxauna sheegay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo aqoonta ku saabsan kalluumaysiga iyo wax soo saarka.
Runtii waxaa farxad weyn oo ah in aan halkan aan ku daafuri doono tababar ay samayn doonto shirkadda Yustan. Runtii shirkadda Yustan waa shirkad, sidaan sheegnayba, aqoonsi ka haysata wasaaradda, isla markaana ka ganacsata kalluunka noocyadiisa kala duwan. Dadaalka ay ugu jirto dadkii kalluumaysatada inay horumariso dhinac walba loo doono oo loo raadiyo. Wasaarad ahaan way naga go-antahay arrimaha idinkala shaqayno. Idinkana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad nagala shaqayn doontaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa halkan aan ku daahfuraynaa shirkadda Yustan tababarada ay ka fulin doonto meelo ka mid ah xeebaha Puntland.
Tababarkan ayaa ah mid la gaarsiin doono deegaanada Puntland, gaar ahaana dhanka xeebaha oo ay ka mid yihiin Baargaal, Eyl, Bayla, Hurdiyo, Xaafuun iyo Garacad. Waxaana tababarkani loogu talagalay kor u qaadista kalluumaysiga Puntland oo shirkadda Yustan ay qaban doonto. Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.